Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Jamhuuriyadda Soomaaliya oo ka qayb galay munaasabad tababar loogu soo xirayay ciidamo ka tirsan xoogga dalkeena oo muddooyinkan tababar uga socday xerada ciidamada ee Turkishom. Mas-uuliyiin ka tirsan dowladda federaalka ah ee Soomaaliya iyo guddoomiyaha baarlamaanka maamul goboleedka Hirshabeelle oo si wadajir ah garoonka diyaaradaha ee Aadan Cadde ugu soo dhaweeyay Ugaas Cabdiraxmaan Ugaas Cabdulaahi oo safar ugu maqnaa dalka dibaddiisa. Qaar ka mid a shacabka magaalada Muqdisho oo soo dhaweeyay qodobadii kasoo baxay shirkii Dhuusamareeb uga socday madaxda dowladda federaalka Soomaaliya iyo kuwa maamul goboleedyada dalka. Qodobada wararka iyaga dibaddana waxaa ka mid ah Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay oo fadhi ka yeeshay dalalka la saaray cunaqabateynta hubka iyo xaaladda Libiya. Intaasi daawadayaal waxay ahaayeen qaar ka mid a qodobadii ugu waaweynaa warkayga 9-ka fiidnimo ee xilliga Geeska Afrika. Haatanna kusoo dhawaada warkii oo fidsan oo aan idiin akhriyo insha Allah. Gudoomiyaha Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka ah ee Soomaaliya, Mudane Maxamed Mursal Sheekh Cabdiraxmaan, ayaa ka qayb galay munaasabad tababar loogu soo xirayay ciidamo ka tirsan xoogga dalkeena, kuwaasoo muddooyinkan tababar uu uga socday xerada ciidamada Turkisom ee magaalada Muqdisho. Faahfaahinta warkan waxaa inoo haya wariyahayaga Ibraahim Guudle Isxaaq.
Xaflad tababar loogu soo gabagabeynayay saraakiil ka tirsan ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed oo isugu jiray leeli sarkaal, saraakiil xigeeno iyo ururka shanaad ee Gorgor ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed waxaa lagu qabtay dugsiga tababarka ciidanka ee Turksom oo ay walaalaha Turkiga dalka ka hirgeliyeen, kaas oo muddooyinkii dambe saraakiishan ay tababar kala duwan ku qaadanayeen. Guddoomiyaha Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya, Mudane Maxamed Mursal Sheekh Cabdiraxmaan, wasiirka gaashaandhigga dalka, safiirka Jamhuuriyadda Turkiga u fadhiya Soomaaliya, taliyaha ciidanka xoogga dalka, taliyihii hore ee ciidanka xoogga dalka, taliyayaasha qeybaha kala duwan ee ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, saraakiil iyo diblomaasiyiin ka socotay walaalaha Turkiga iyo marti sharaf kale ayaa kasoo qayb galay goobta abaalmarinta iyo shahaadooyinka qalinjibinta lagu guddoonsiinayay saraakiishan. Ugu horeyn, saraakiishii tababarkan muddada u socday kaalimaha ugu horeeya ka galay ayaa sheegay in dadaalkii ay muddada soo wadeen ay hadda guushiisu gaareen qayb ka mid ah, islamarkaana diyaar u yihiin difaaca qarannimada Soomaaliyeed. Saraakiil ka socotay taliska ciidanka xoogga dalka ee walaalaha Turkiga oo ka hadlay xafladdan ayaa sheegay in ujeedka dugsigan loo aasaasay ay ahayd dib u dhiska ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, islamarkaana ay sii wadi doonaan dadaalada dib loogu xoojinayo ciidanka qaranka Soomaaliyeed. Taliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, Sareeye Guuto Odowaa Yuusuf Raage, ayaa u sheegay ciidankan qalinjibiyey ama tababarku u soo gabagaboobay in howl adag ay sugayso oo ah difaaca sharafka qarannimada Soomaaliyeed iyo sidoo kale difaaca dhulka Jamhuuriyadda.
Saraakiisha, saraakiil xigeenka iyo dableyda maanta hortiina taagan ee qalin jabinaya, waxaan aaminsanahay inay qayb weyn ka qaadan doonaan dib u dhiska ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, dardargelinta iyo kamiro dhalinta amniga dalka, horumarinta iyo sugidda dhammaan mas-uuliyaddii ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed saarneeday.
Wasiirka gaashaandhigga ee xukuumadda federaalk ee Soomaaliya oo sidoo kale ka hadlay xafladdan ayaa waxa uu sheegay in ciidankan ay sugayso mas-uuliyad weyn oo ah difaaca qarannimada Soomaaliya, waxaana uu u mahadceliyey guud ahaan saraakiishii ka qayb qaadatay tababarka saraakiishan iyo walaalaha Turkiga.
Ururka shanaad ee guutada Gorgor oo aan maanta sagootinayno si ay u soo qaataan tababarka takhasuskooda ayna ugu soo qaataan dalka walaalana ee Turki, waxaan kula dardaarmaa inay sharafkii iyo karaamadii ee ummadda Soomaaliyeed ay ugu diyaargaroobeen inay dhiigooda ku bixiyaan inay ilaaliyaan, iyagoo sharfan oo aad iyo aad u qiimo badan, sidoo kale wax badanna ka soo faa'iidaystay, inay dib noogu soo laabtaan. Ilaahay idinkiisa waxaan idin rajaynaynaa idinkoo caafimaad qaba inaad soo laabataan.
Guddoomiyaha Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya, Mudane Maxamed Mursal Sheekh Cabdiraxmaan, ayaa marka hore u hambaliyeeyey saraakiishan maanta tababarku usoo gabagaboobay, waxaanu uga mahadceliyey walaalaha Turkiga ka qayb qaadashada xoojinta iyo dib u dhiska ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. Waxauna saraakiishan guddoomiyaha uu u sheegay inay yihiin mustaqbalka dalka Soomaaliyeed, islamarkaana mas-uuliyad weyn ay ka saaran tahay difaaca qarnimada Soomaaliya.
Qalinjabintiina maanta, saraakiisha iyo saraakiil xigeenada iyo dableyda halkan ka qalin jebinaya waxay awood ku soo kordhinaysaa ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed. Qalinjabintiina maanta waxay farxad ku soo kordhinaysaa shacabka Soomaaliyeed. Waa la socotaan, shacabka Soomaaliyeed waxyaabaha ugu muhiimsan oo maanta ay ka fikirayaan waa amni. Soomaaliya waa waddan barwaaqo ah. Shacabkiisa hadday amni helaan, dhulkooda wuu ku filan yahay iyo baddooda.
Ugu dambeyntii, saraakiishan oo la guddoonsiiyey shahaadooyinkii ay mutaysteen muddadii tababarku ay qaadanayeen ayaa sidoo kale la guddoonsiiyey abaalmarino loogu talagalay saraakiisha kaalmaha hore ka galay tababarkan muddada socday. Waxaana ugu dambeyn ay goobta kusoo bandhigeen gaadikacyaar ay u riyaaqeen madaxdii kala duwaneyd ee kasoo qayb gashay xafladdan. Ibraahim Gudle Isxaaq, Raadaha iyo Telefishinka Qaranka Soomaaliyeed, magaalada Muqdisho.
Mas-uuliyiin ka tirsan dowladda federaalka ah ee Soomaaliya, gudoomiyaha baarlamaanka maamul goboleedka Hirshabeelle iyo dhalinyaro aqoon-yahano ah ayaa maanta garoonka diyaaradaha Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho si wadajir ah ugu soo dhoweeyey Ugaas Cabdiraxmaan Ugaas Cabdulaahi oo shaqo safar shaqo dalka dibaddiisa ugu maqnaa. Wariyahayaga Cabdulqaadir Yuusuf Irshaad ayaa inoo faahfaahinaya.
Mas-uuliyiin isugu jira xildhibaano ka tirsan baarlamaanka federaalk Soomaaliya iyo baarlamaanka Hirshabeelle, wasiir ku-xigeenka wasaaradda maaliyadda, guddoomiyaha baarlamaanka Hirshabeelle, waxgarad iyo qeybaha kala duwan ee bulshada ayaa si diiran ugu soo dhoweeyey garoonka diyaaradaha ee magaalada Muqdisho Ugaas Cabdiraxmaan Ugaas Cabdulaahi Ugaas Maxamed, kaasi oo muddooyinkii ugu dambeeyey ku maqnaa dalka dibaddiisa. Salaan diiran iyo soo dhoweyn qiimo leh oo la isdhaafsaday kadib, waxaa garoonka qaybta martida loo soo gelbiyey ugaaska iyo wafdiga la socday, iyadoo kadibna warbaahinta uu kula hadlay guddoomiyaha baarlamaanka ee maamulka Hirshabeelle, Sheekh Cusmaan Barre Maxamed.
Laakiin marka hore waxaan leeyahay, ugaas soo dhawaaw, dalkii kusoo dhawaaw, dadkaadii kusoo dhawoow. Aad baan ugu faraxsannahay inaad soo gudato howlihii shaqa ee aad ku maqneed adiga wafdiga aad hogaaminaysa, kadibna aad dalka kusoo noqotid. Aadaan ugu faraxsannahay, waa kusoo dhaweynaynaa. Dalkii waa nabad, dadkii waa nabad. Runtii farxad bay noo tahay maanta inaan halkan kugu soo dhaweyno.
Qaar ka mida waxgaradka iyo dhallinyarada ka qayb gashay soo dhoweynta ugaaska ayaa sheegay in soo dhoweynta ugaaska aysan qaybaha bulshada u kala harin.
Inaan soo dhaweynana xaqu uu leeyahay, annagana waan soo dhoweynay. Araggaa in abshir Allah ka dhigo. Ogaasoo arrimo badanaa ku yaalla.
Shin ayaan idinkula dardaarmayaa. Annaga da'deenna waa tagtay, marka iyaakum iyo midnimada haddii aad ku dadaali weyseenna, fain tanaasactum fi shay, waxaa waaye walaa tanaasacuu fatafshaluu watadhaba riixukum aad noqonaysaan. Marka garabkiina Allaha galo, hala dadaalo.
Ugaa soo dhawow, in muddaad maqnayd, maanta farxad kale intay noo tahay inaan kugu soo dhaweyneyno gurigaadii. Marti ma ka tihid, gurigaadii aan kugu soo dhaweyneynay si aan runtii ula kula qaadano farxaddii iyo wanaaggii faraha badnaa ee aad soo hawshii aada ugu maqnayd dalka dibaddiisa. Ka gabar ahaan waxaan ku leeyahay soo dhawow.
Wasiir Cabdulaahi Sheekh Cali Qaluuco iyo xildhibaan Daahir Amiin Jeesow oo ka mida mudanayaasha golaha Baarlamaanka Soomaaliya ayaa kelmado soo dhoweyna ka jeediyey goobta.
Aadayna farxad inoogu tahay oo ay qalbisami noo gelinaysaa in muxuu ahaay soo dhoweyntaada intaanoo maqluuq isugu timaado. Ogaa soo dhawoow, ku soo dhawoow meeshii aad ka tagtay, meeshii aad ku soo noqotay oo shalay aad ka tagtay, muxuu ahaay dadkaagii oo nabad qabo, dadkaagii oo ofiyow.
Caanay barwaaqo kusoo dhawow. Dhaqanka waxaan dhihi jiray aniga geel iyo gabar kusoo dhawaan dhihi jiray, geel iyo gabarna kusoo dhawaaw. Calaykum asalaam waraxmatullaahi. Waxaan jecelnahay dee kolley Inta marka la joogo mas-uulka noogu weyn waa adiga. Marka inaan maanta tolkaa nina ka maqnayn waa ujeedaa.
Ugaas Cabdiraxmaan Ugaas Cabdulaahi Ugaas Maxamed ayaa ka mahadceliyey soo dhoweynta loo sameeyey, waxaana uu ka hadlay howlaha shaqo ee ugu maqnaa dalka dibaddiisa.
Xilliga dheer ee aada fadhiseen oo aada mataqaana halkan ku cabaarteen ama aada ku daasheen, waxaan leeyahay jazaakum Allahu khayran. Aad iyo aad ayaan idinka mahad celinayaa. Ilaahay ajar iyo xasanaadka idinka sii inta aad taagneedeen oo walaalnimada leh oo sharafta aad mataqaana noo yeelaysaan. Idinkana Allah idin sharfo, tolkana Ilaahay idinkiis baggiisa burcad Allah isu mariya. Meeshii colaad ka jirta Ilaahay nabad ha noogu bedelo, meeshii baahi ay ka jirta Ilaahay barwaaqa ha ka dhiga, meeshii alxamdulilaahi culaysyo kale ay ka jiraan Ilaahay mataqaana khayr ha noogu bedelo. Ilaahayna waxaan ka rajaynaynaa amni iyo caafimaad iyo risqi waasaca inuu Ilahayna siiyo xalaal aan Ilaahay ka baryaynaa.
Cabduqaadir Yuusuf Ishaad, warbaahinta dowladda, Muqdisho.
Qaar ka mid ah shacabka ku nool magaalada Muqdisho ayaa soo dhoweeyey go'aamadii ka soo baxay shirkii wadatashiga ee dowladda federaalka ah ee Soomaaliya iyo dowlad goboleedyada ugu soo gabagaboomay magaalada Dhuusamareeb ee xarunta maamul goboleedka Galmudug. Waryahayaga Maxamed Daahir Degane ayaa faahfaahinaya.
Xilli saacadihii lasoo dhaafay magaalada Dhuusamareeb ee xarunta dowlad goboleedka Galmudug lagu soo gabagabeeyey shirkii dowladda federaalka ee dowlad goboleedyada Soomaaliya ee looga hadlayey nidaamka doorasho ee dalka iyo hoggaanka Soomaaliya, ayaa qaar ka mid a shacabka Soomaaliyeed ee ku nool magaalada Muqdisho waxaa aragtiyo kala duwan ay ka bixiyeen nuxurkii ka soo baxay shirkaasi. Shacabka qaarkood ayaa waxay sheegeen in dowladdu ay dadaal dheer ku bixisay sidii loo dhammayn lahaa khilaafaad yaryar oo ka dhex taagnaa dowlad goboleedyada qaar ka mid a iyo dowladda federaalka ah ee Soomaaliya. Waa kuwan bulshada reer Muqdisho qaar ka mid a oo ka aragti dhiibanaya shirkii uu martigeliyey madaxweynaha dowlad goboleedka Galmudug Axmed Cabdi.
Shirka Dhuusamareeb waxaan u arkaa wax fiican inay ka soo baxayaan oo sharaf leh oo karaamo leh, waayo ummaddii Soomaaliyeed oo dhan baa isugu tagtay. Wax fiican baa la doonayaa, shacabkuna wax fiican buu rabaa, ayaguna wax fiican bay wadaan. Kabacdi markay isu yimaadaan baarlamaanka iyo shir Dhuusmareeb waxa ka socda iyo markay waxaas isku yimaadaan, waxaa ka soo baxaysa aragti fiican oo laisku raaco.
Waxaan u arkaa shir aan waxba ka soo baxaynin baan u arkaa. Sababtu waxaa weeye layskuma waafaqsanaa siyaasadda dalka meesha ay noqonayso. Madaxweynuhu wuxuu la tegey meesha in shirkii inuu doorashadu ay noqoto qof iyo cod. Maamul goboleedyaduna waxay isla raaceen inay doorashadu u dhacdo si dadban. Sidaa daraaddeed madaxweynuhu ma dabcin, dabcna kama muuqanin, mowqifkiisiibuu ku adkaystay, doorashada qof iyo cod ahayd buu ku adkaystay. Sidaa daraaddeed shirka waxba kama soo baxayaan, waxna kama soo bixin.
Nala siinin maadaama aan nahay shacabkii ka dhursugaayey inay halkaa wax ka soo baxaan. Awalna shirka hore waa u bogaadinay in laysu tago. Macnaha aan isu tagno waxaa weeye aan heshiino waaye. In la heshiiyo meeshaas wax fiican ka soo baxaan, warmurtiyeed fiican oo ummadda Soomaaliyeed dhegooda u fiican waa waxaan ka sugayna shirka. Madaxda qaranka ayaa loo igmaday dalkan inay hoggaamiyaan. Maamul goboleedyadana waxaa loogu talagalay iyagana dowladda inay awaamiirteeda ay raacaan.
Maasha Allah, waxaan leeyahay shirkaas waa soo dhoweynaynaa, aad iyo aadaan u danaynaynaa haddaan Soomaali nahay, haddaan bulshadii nahay, aad iyo aadaan u danaynaynaa. Waxaan jecelahay inuu ka soo baxo is-afgarad iyo in meel wax laiskula wado inuu ka soo baxaan jecelnahay insha Allah.
Barnaamijkii ka soo baxay muxuu ahaa magaalada Dhuusamareeb, haddaanu nahay shacabka Soomaaliyeed, sida aanu ka filaynay si ka hooseyda ayaanu dareemaynaa in yacni waxa soo baxay ay yihiin, sababtoo ah dadka meesha isugu tegey mugga iyo miisaanka ay leeyihiin iyo waxa ummadda Soomaaliyeed ay u sheegeen, yacni wax isku qaatmaya ama la isku qaadi karo ma aha. Wax ka badan baanu ka sugaynay oo dadku yidadiilo fiican geliya. Rajo weyn baa laga lahaa, dhig baa taagnay, laakiin warka soo baxay oo dee aynu maqalnay war lagu qanci karo ama shacabka Soomaaliyeed ay u riyaaqi karaan ma aha.
Khudbadihii ay jeediyeen madaxdii ka qayb gashay shirka ayaa waxaa lagu muujiyey in isfaham guud uu ka dhashay shirka, iyada oo la qorsheynayo in mar kale shirkaasi wejigiisa labaad la isugu yimaado magaalada Dhuusamareeb ee xarunta dowlad goboleedka Galmudug si looga tashado waxyaabihii u qabsoomay dhinacyadii ka qayb galay shirkaasi. Maxamed Daahir Degane, warbaahinta qaranka Soomaaliyeed, Muqdisho.
Dhinaca kalena, qaar ka mid ah shacabka Soomaaliyeed ee ku dhaqan magaalada Gaalkacyo ee gobolka Mudug ayaa iyana soo dhoweeyey go'aamadii ka soo baxay shirka wadatashiga ee magaalada Dhuusamareeb.
Wariyahayga Cabdirasaaq Maxamed Axmed ayaa warkan kasoo diray.
Salaadiinta waxgaradka dhallinyarada magaalada Gaalkacyo oo la hadlay warbaahinta qaranka Soomaaliyeed ayaa si isku mid ah u soo dhoweeyey qodobadii ka soo baxay shirweynihii maalmihii u dambeeyey magaalada Dhuusamareeb uga soconayay madaxda qaranka iyo madaxweynayaasha dowlad goboleedyada xubnaha ka ah dowladda federaalk Soomaaliya. Suldaan Cabdikariin Maxamed Maxamuud Degal oo ka mid ah salaadiinta Soomaaliyeed ayaana ugu horreyn ka warbixiyey aragtidiisa ku aadan qodobada ka soo baxay shirka, isagoona sheegay inay tahay mid wax weyn ku soo kordhin karta horumarka iyo nidaamka qarannimo ee dalka, loona baahan yahay fulinta qodobada ka soo baxa shirka ku qabsoomay degmada Dhuusamareeb ee xarunta dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Galmudug.
Shirka ka socda Dhuusamareeb shir aad iyo aad aan uga dhur sugaynay ayuu ahaa. Wixii ka soo baxayna waa wax aad iyo aad aan ugu faraxnay. Is-afgarad iyo wax fiican baa ka soo baxay. Waxaan uga mahad celinaynaa Ilaahay iyo madaxda meesha ku shirtay, madaxda federaalka, madaxweynihii, ra-iisul wasaarihii iyo maamul dowlad goboleedyada xubnihii dowladda federaalka. Waxaan leenahay wixii Soomaaliya ay ka sugaysay ayaa dhagahayagu maqleen, waan inkaga mahad celinaynaa. Waxaan rabaa inaan dardaaranna ku daro. Maalmahan oo dhan ummadda Soomaaliyeed welwel waxaa hayay ama meesha lagu kala tagaa ah. Ilaahay mahadiis kumiina kala tegin. Waxaad soo saarteen heshiis hore uga ah. Weli marka ilaa ay ka dhammaanayso waxaanan ku boorinaynaa inaad heshiiskaas soo afjartaan.
Shirkii dowlad goboleedyada iyo dowladda federaalka madaxdooda ay isugu yimaadeen, waxaan u arkaa in guul laga gaaray. Waxaan u arkaa qodobo dhaxalgalay inay ka soo baxeen. Waxaan u arkaa shirka loo baahnaa, waktigiisii loo baahnaa kusoo beegmay inuu yahay, saasaan u arkaa. Waxaan rajaynayaa insha Allahu tacaala ballanqaadyada ay sameeyeen madaxda kala duwan inuu dhaqan geli doono.
Runtii dadka Soomaalinimada jecel wixii ay filayeen baa soo baxay, in madaxdii Soomaaliyeed ayagoo keligooda oo cid u dhexayn intay shaahooda iyo hilibkooda meela fadhiisteen ay wax waddanka Soomaaliya anfacaya soo saaraan. Waxay runtii na tusinaysaa ifaalada cusub iyo sida ay madaxda dalka u bisil yihiin. Dowlad goboleedyada ayaga laftooda waxay sameeyeen tanaasul badan. Isku darka waxa dhan waxaa soo baxay waxa weeyaan wax runtii lagu farxo, waddanka Soomaaliya anfici doona.
Cabdirisaaq Maxamed Axmed, warbaahinta qaranka Soomaaliya, Gaalkacyo.
Shirka Golaha Horumarinta Qaranka oo ay isugu yimaadeen wasiirada qorsheynta ee dowladda federaalka ah ee Soomaaliya iyo dowlad goboleedyada dalka ayaa maanta ka dhacay magaalada Dhuusamareeb. Faahfaahinta warkan waxaa inoo haya wariyahayaga Cabaas Maxamed Nuur.
Wasiirka Wasaaradda Qorsheynta Xukuumadda Federaalk ee Soomaaliya, Ambasador Jamaal Maxamed Xasan, ayaa shir guddoomiyey maanta kulanka guud ee Wasaaradda Qorsheynta ee Golaha Horumarinta Qaranka, kaasi oo ay martigelisay Wasaaradda Qorsheynta Galmudug. Waxaana shirka goobjoog ka ahaa wasiirada qorsheynta dowlad goboleedyada iyo madaxda wasaaradda. Shirkan ayaa looga hadlayey dardargelinta qorshaha horumarinta qaranka, xoojinta wada shaqeynta wasaaradaha, mashruuca fulinta ILED iyo weliba unugyada muhiimka u ah dalkeena, sida wax ka qabashada abaaraha, fatahaadaha iyo weliba xal u helitaanka barakacayaasha. Shirkankii ka horreeyey ayaa ka qabsoomay magaalada Muqdisho, kaasi oo lagu ansixiyey qorshaha horumarinta qaranka, diyaarintiisuna lahayd dowladda Soomaaliya, iyadoo wadatashigiisana ay la sameysay dhammaan bulshada qeybaheeda kala duwan iyo weliba beesha caalamka. Wasiirka Wasaaradda Qorsheynta, Maalgashiga iyo Horumarinta Dhaqaalaha, Ambasador Jamaal Maxamed Xasan, oo furay shirka ayaa soo dhoweeyey wasiirka qorsheynta Galmudug iyo Hirshabeelle oo ah laba qof oo dhowaan loo magacaabay xilka.
Aad iyo aad ugu mahadnaqaynaa wasiirka qorsheynta Galmudug iyo dhammaan wasiirada dowlad goboleeda ka socda, saaxiibada aan shirka kasoo wada qayb galay. Waa mahadsan yihiin. Shir fiican baan qabsanay, waa is wareysanay, waxyaalo badan baan ka wada hadalay, mashaariic badan oo waddanka ka socota. Insha Allah waxaan rajeynaa arrintan caadadan aan leenahay haddaan nahay bahda qorsheynta Inaan sii xoojino oo sii wadno oo gobollada iyo dowlad goboleeda waddanka aan gaarno, mid walbaan marku shirno sidaan hore soo samaynay. Maanta Galmudug oo maalmahan Soomaaliya oo dhan martigelinaysa ayaa martigelisa NDC. Wasiir, waa mahadsan tahay adiga iyo tiimkaaga. Insha Allah waxaan rajaynaynaa inaan shirka dambe aan ku qabsan doono, maanta isku raacnay inaan Baydhabo ku qabsanno, sidan oo kale inaan wax fiican ka soo saari doono oo aad nooga wada hadli doono xaaladda horumarineed iyo gargaar ee waddanku sugan yahay.
Sidoo kale Wasiir Jamaal ayaa bogaadiyey dadaalada shaqada ah ee socda oo ay ka mid tahay fulinta qorshaha horumarinta qaranka, fulinta ILED, islamarkaana sheegay in xoogga la saaro wax ka qabashada arrimaha fatahaadaha oo qayb ka mid ah Koonfur Galbeed ka dhacday. Shirka ayaa ugu dambeyn la isla gartay xoojinta tiirarka qorshaysan oo muhiimka u ah dalka in si hufnaan ah looga shaqeeyo. Cabbaas Maxamed Nuur, Warbaahinta Qaranka, magaalada Muqdisho.
Maxkamadda ciidamada qalabka sida ee Soomaaliya ayaa xabsi daa'in ku xukuntay dhagarqabe ka tirsan maleeshiyada Al-Shabaab. Wariyahayaga Cabdulqaadir Ciise ayaa faahfaahinaya.
Ani horta GPRS lagu soo qabtay. Markii la ii imaadina waxaa lagu yiri teleefon miina ay ku xirnayd oo dhejis ah aa nambarkaaga laga soo helay.
Xiriirka teleefoonkiisa ayaa laga helay qarax macmal ah oo ay ciidamada amniga fashiliyeen, sidaas ayayna suuragal ku noqotay soo qabashadiisa Julaay 2014-kii. Abriil 2018-kii ayaa la sii daayay kadib xukun maxkamadeed uu soo dhammaystay Mustaf Maxamed Xuseen oo magaciisa afgarashadu yahay Abu Cabdalla. Intaasi uma noqon waana ugu filan wacdaraha nolosha. Mar kale ayuu dib ugu noqday kooxdiisa Al-Shabaab. Bal ha inoo sharaxo Sandheere sida loogu xiro gawaarida qaraxyada.
Ay iga fog yihiin kuwa soo socdana ay iga dheer tahay. Aan gaadaaday 5 daqiiqa mise 10 daqiiqa haddaa sugtid, jaanisna waa kusoo maraysaa. Jaaniskaas yaraan looga faa'iidaystaa. Waana adi markay ugu badato saddex ilbiriqsi, kow, labo, saddex, intaas ka badan ka badan waqtigeeda dhan gacantaas aad taagaysa bes culayska ugu badan. Haddaa taagta ayadaaba kaa boodaysa bahashan, qab bay leedahay bes.
Intii uu waday howshiisa dhagridda ee la xiriirta xirfadda dhejinta qaraxyada loogu talagalay gawaarida ayaa uu mar kale iska daawaday barta xiriirka Facebooka 14-kii Februaayo 2019-kii. Waxa ayse isku qanciyeen isaga iyo horjoogayaashiisa inaan la aqoonsan karin.
Habeenkii markii sidaan ku jiiftay, subaxii 2 saac waxaan arkay anoo Facebook ku jira barnaamijkii oo gaarigii anoo miinadii ku xiraayo sidiisa Facebook lasoo dhigay. Cabdullaahi waxaan ku yidhi, "Cabdullaahi, barnaamijkii shalay ii sheegaysa runay ahayd, waxaa lasoo dhigay Facebook." Habeenkeeda saddexaad waxaa la ii keenay maanaa filinkii ayagaa loo keenay laptop ku jira. Barnaamijkaa isla fiirinay iyo waxay igu dhaheen, "Barnaamijkan wejigaaga lama fahmaa, si kasta oo loo dadaalo ma la fahmi karo." Adi markii intaas igu yireen waan ku qanaano.
Wixii intaasi ka dambeeyey waxaa ku daba jira ciidamada amniga. Markanse Abu Cabdalla waxa uu ku fashilmay gacanta ciidamada amniga ee aan muuqan kadib qarax uu ku xiray gaari yiila Shaneema Soomaaliya degmada Waaberi bartamihii Mey sanadkii tegay. Mustaf ma oga cidda uu qaraxa ugu xirayay gaariga, waana farsamo argagixiso oo uusan talo ku lahayn. Hase ahaatee isaga waxa uu qabaa in qadiyadda uu aaminsan yahay aysan qabin qofka isaga dadka u xiga reer ahaan iyo deegaan ahaanba inuusan qarax ugu xirin gaarigiisa.
Gaarigiisa meel yaale ku dheji hadii la dhaho, ku dhejinayo, sabab ah waa xildhibaankee waaye, ninkii soo damiintay waaye, beri ninkii soo damiinan lahaa waaye. Haddana haddii dhib kale igu dhaco qofkii iga furfuri lahaa waay sax. Markaan ayadoo taas laga cabsanayo, qofka mabda ahaan uu aaminsanaan karaa ninkan inuu dowladda ka tirsan yahay oo la dili karo, haddana qidad ahaan u dhow inuu ugu haro, yani qaraabo ahaan ugu tago aa dhici karto. Saas darteed markaan qofna qof looma sheego wuxuu yahay.
Qofka dilaya oo baskooladiisa wata hataa ma la dhahayo ninkaas hebel hebelaa la dhahaa, saas waaye ma la dhahayo.
Qaraxyo sideed ah uu ku xiray sideed gaari 8 bil uu bannaanka jooga ma geysan dhimasho marka laga reebo dhaawac iyo burburka gawaaridaas. Xafiiska xeer ilaalinta ciidamada qalabka sida ayaa Mustaf la eedeeyey Maxamed Axmed Muumin oo maqano ah. Maxamed ayaa ahaa hagaha Mustaf xagga ficilada wuxuushnimo iyo maareynta qoondada lacageed ee argagixisada ugu tala galeen fulinta howlahaas qallafsan. Labada eedeysana ayaa si siman uga biiray Al-Shabaab deegaanka Buurdhuxlo oo ka tirsan gobolka Bakool 2010-kii. Horaantii toddobaadkan ayaa si kama dambaysa loo soo gebagabeeyey maxkamadeynta labada eedeysane ee midmaqanaha yahay. Maanta ayay maxkamadda go'aan ka soo saartay, sida uu ku dhawaaqay gaashaanla sare Xasan Cali Nuur Shuute, guddoomiyaha maxkamadda darajada koowaad ee ciidamada qalabka sida.
Markay aragtay maxkamaddu cadeymaha dembe muujinta ah oo la hor keenay, oo ay ka mid ahaayeen cadeymaha laga qoray maragga, qiraalka laga qoray eedaysanaha koowaad, sawirrada muujinaya saamaynta gawaaridii uu qaraxa ku xiray eedaysana Mustaf, iyo muuqaalka ay duubtay kaamiradaha qarsoon oo uu ka muuqdo eedaysana Mustaf oo qarax ku xiraya gaari, caddaynta lahaanshaha mootobajaajta ee eedaysanaha labaad, iyo galdacwadeedkii hore ee eedaysanaha koowaad 2014 oo ay ku jiraan gungaarkii, eeddii xeeraalinta iyo xukunkii maxkamadda oo 5 sano ahaa. Markii ay dhegaysatay maxkamaddu doodii u dhexaysay dhinacyada kale ah xeeryaalaha guud ee ciidamada qalabka sida iyo qareenka difaacaya eedaysanaha. Sidaa darteed maxkamadda waxaa u caddaatay in eedaysanayaal Mustaf Maxamed Xuseen oo goobjoog ah iyo eedaysane Maxamed Axmed Muumin oo maqano ah ay wada yihiin dembiilayaal galay dembiyada lagu soo oogay, waxayna maxkamaddu ku wada xukuntay xabsi daa'im. Ciddii aan ku qanacsanayn xukunka maxkamadda waxaa u fulan raacfaan.
Cabduqaadir Ciise, warbaahinta qaranka, Muqdisho.
Qaar ka mid ah dhalinyarada Soomaaliyeed ee ku nool gobolka Minnesota ee dalka Maraykanka ayaa soo dhoweeyey go'aamadii ka soo baxay shirkii wadatashiga ee magaalada Dhuusamareeb. Waryahayaga Cabdixakiim Cabdi Ismaaciil ayaa warkan ka soo diray.
Iyadoo lagu soo gebagabeeyey shirkii uga socday madaxda maamul goboleedyada iyo madaxda dowladda federaalka Soomaaliya ee magaalada Dhuusamareeb ee caasimadda Galmudug, ayaa waxaa arrintaas soo dhoweeyey qaar ka mid ah dadka Soomaaliyeed ee ku nool qurbaha. Cabdulqaadir Muuse wuxuu ka mid yahay aqoon-yahanada Soomaaliyeed ee ku nool gobolka Minnesota, gaar ahaan magaalada Minneapolis. Cabdulqaadir Muuse waxa uu ka soo shaqeeyey hay-adaha xuquuq aadanaha ee dalka. Sidoo kale waxa uu qayb ka ahaa ama uu goobjoog ka ahaa doorashooyinka hore ee dalka. Cabdulqaadir Muuse ayaa soo dhoweeyey warmurtiyeedkii ka soo baxay magaalada Dhuusamareeb, wuxuuna ku tilmaamay mid isu soo dhoweynaya ummadda Soomaaliyeed guud ahaan. Dhinaca kalena waxa uu ugu baaqay dadka Soomaaliyeed meel kastoo ay joogaan inay ka shaqeeyaan midnimada iyo weliba sidii dalkan uusan dib ugu noqon lahayn.
Waxaan aad ugu faraxsanahay, aadna aan u soo dhoweynayaa, waxa weeye shirka maanta uga soo gabagaboobay madaxda Soomaaliyeed magaalada Dhuusamareeb, xarunta maamulka Galmudug. Waa tallaabo loo qaaday dhanka wanaagsan oo ah in dalka xilligan uu galo doorasho loo dhan yahay, ayna u midaysan yihiin dhammaan saamileyda siyaasadda. Waxaan rajaynayaa doorashadan inay noqoto doorasho tii hore ka tayo badan, isla markaasna ah waxa weeye ka ballaaran oo ay loo wada dhan yahay. Waxaan ku talin lahaa in degmooyinka dib loogu noqdo, ay dadka tuulooyinka ama degmooyinka jooga ay iska soo dhex doortaan qof cusub ama qof khibrad u leh ama qof ay dareemayaan inuu dantooda wakiil oga yahay inuu dalooda dhex ugu matalo. Aad baan u soo dhoweynayaa kulanka ka soo baxay. Waxaan ku kalsoonahay haddii la iskaashado in aan ka bixi karno tafaraaruqa iyo nin jeclaysiga, isla markaasna aan heli doono dowlad la jaan qaada dowladaha gobolka ama noqotaba tan ugu wanaagsan mandiqada hogaamisaba.
Dhinaca kale, Cabdulqaadir Muuse ayaa waxa uu ugu baaqay madaxda Soomaalida in ay isu tanaasulaan una midoobaan danta dalka.
Meel wanaagsan baa waxa la keenay dowladdan hadda joogta, madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo uu ka yahay. Wax wanaagsan bay dalka keeneen, qaab waxay u diyaariyeen uu dalku hore looga sii wadi karo. Waxaan rajaynayaa in ay fududayn doonaan qaab kasta oo hanaanka ay isku afgarto siyaasiyiintu, isla markaasina dalka geyn doona horumar wanaagsan.
Midnimada iyo wadajirka ummadda Soomaaliyeed ayaa waxaa soo dhoweeyey dadka Soomaaliyeed meel kastoo ay joogaan, iyadoo oo loogu baaqay inay dalkaana ay ka dhacdo doorasho loo dhanyahay, islamarkaasna loo daadajiyo degmooyinka iyo gobollada si dadka Soomaaliyeed looga talageliyo dadka ay dooranayaan, islamarkaasna ku bedeli doono siyaasadda dalka. Taxkiin Cabdi Ismaaciil, warbaahinta qaranka, Minnesota, Maraykanka.
Maxkamadda madaniga ah ee gobolka Hiiraan ayaa fulisay xukun ku aadan muran iyo isqabqabsi la xiriira dhul ku yaala magaalada Beledweyn, waxaana maxkamaddu ay dhulkaasi u aqoonsatay inuu yahay dan guud. Waryahayaga Nuur Maxamed Cali ayaa warkan ka soo diray.
Si gacanta bulshada loogu soo celiyo goobaha danta guud oo ay caadaysteen qaar ka mid ah bulshada in ay ka yeeshaan dan gaar ah sida guryaha iyo goobaha ganacsiga, ayaa maxkamadda gobolka Hiiraan waxa ay u kuur gashay dhulkani uu dhismihiisa ka bilowday waddada kala barta xaafadda Kooshin iyo Xaawataako, oona muhiim u ah bulshada ku nool magaalada Beledweyne. Kadib qaadista dhagaxaantii lagu daadiyey goobta danta guud ay u aqoonsatay maxkamadda gobolka Hiiraan, ayaa waxaa warbaahinta qaranka sharaxaad ka siiyey guddoomiyaha maxkamadda darajada koowaad ee gobolka Hiiraan, Cabdiraxiin Maxamed Taakooy.
Waxaa ku sugan maxkamadda gobolka Hiiraan, garsoorayaashii maxkamadda gobolka Hiiraan ayaa ku sugan. Waxaa jiray meesha aan taagannahay maanta howlgalka ka socdo arkaysaan waxa weeyaan waa waddada bilicda magaalada Beledweyne ah ee ay laba muwaatin isku qabsadeen. Labadaa muwaatinna mid ka mida soo dacwooday ood arkaysaan shirkaddan Tawfiiq halkan ku taallo oo u ah meeshaan weji u ah, oo meeshaan weji u ah ayaad u jooddaan, ayuu ku soo dacwooday muwaatinkan shirkadda Tawfiiq inaan wejigiisa la degi karin. Maxkamadda darajada koowaad ee gobolka Hiiraan ayaa dacwadaas qaaday, waxayna ka soo saartay go'aan. Go'aankaasoo ah dhulkan aad arkaysaan inuu yahay meel mataqaanaa dadweyne, waddo dadweyne ay tahay, Tawfiiq Jenaraal uusan lahayn, laheenna muwaadinkii mataqaanaa lagu soo dacweeyey uusan lahayn. Meeshaan waa waddo maanta laga bilaabo maxkamadda gobolka Hiiraan waxay caddaysay inay tahay waddo u dhexaysa dadweyne, dan guud ay tahay, qofna uusan dhisan karin. Waxaa ayaan darro ah dadku in ay dhistaan meel aan mataqaanaa dad ka dhexayso, inuu qof iska dhista ayaan darro weeye. Meel badan bay soo martay. Muwaadinkaas racfaan buu ka qaatay. Racfaankii maxkamaddii racfaankii waxay ku raacday maxkamadda darajada koowaad ee gobolka Hiiraan. Maantana maxkamadda gobolka Hiiraan ayaa taagan oo fulinayso dhulkii danta guud ay shalay hore u xukuntay ayay fulinaysaa. Sidaas ayayna hawshaa ku dhammaatay. Maanta waxaan qaadaynaa dhagaxii muwaadinka uu dhigtay. Insha Allah dhagaxaasna meel munaasaba la dhigi doona hadduu Ilaah yidhaahdo. Muwaadinkaasna waxaan leenahay beddel khayr qaba Ilaah ku siiyo.
Nuur Maxamed Cali, warbaahinta qaranka Soomaaliyeed, magaalada Beledweyne.
Magaalada Xudur ee gobolka Bakool waxaa lagu qabtay tartan orod ah oo lagu dhiirigelinayo dhalinyarada iyo bahda ciyaaraha. Waryahayaga Maxamed Xasan Cabdiraxmaan ayaa warkan ka soo diray.
Tartankan orodka lagu qabtay duleedka degmada Xudur waxaa ka qayb galay ilaa 20 cayaaryahan oo laga soo kala xulay kooxaha sboortiga ka dhisan gudaha degmada tan Xudur, waxayna ku ordeen masaafo dhan 1500 oo mitir. Waxaa goobjoog ka ahaa wasiiro, xildhibaano, maamulka gobolka Bakoolkan degmada iyo boqolaal dadweyne oo aad ugu riyaaqsanaa. Tartankan waxaa taabagelisay jaaliyadda Koonfur Galbeed ee Waqooyiga Ameerika, waxaana fududeeyey orodyahan Cabdi Warsame Isaaq oo gobolka Bakool ku matali jiray tartanka maratoonka. Waxay ahayd tartan muddooyinkii dambe aan lagu qaban gudaha degmada tan Xudur. Boqolaalka dadweyne oo soo daawasho tegay waxay isweydiinayeen cidda guulaysanaysa, waxaana ugu dambeyn guusha raacday cayaaryahanadii ugu da'da yaraa ee ka qayb galay tartanka. Waa kuwan saddexda cayaartooy ee ugu horreeya oo ka hadlaya dareenkooda ku aadan guusha ay ka gaareen orodka.
Mayba kumadaha tartamayaasha geeka orodka inta roorka galya kumadaha maada koowaad ilaahay iskule tan lama dadkii walaan hanin qaban qaabiyan nang mahan nagaan hatana may barajeen intima dokada nin qowda oo tartankan amal nin qowda.
Iyadoo iyata tartankii inka horey oo ana meel raas ku qayb qaado orodka, Iyadoo haddana kaalinta lamaad aan ku galay, runtii anoo weli barefoot ama bukobalaan ah aan roorow iyo meel rays kaalin lamaadna iyo galay, anoo waan eednan ka faraxsana.
Mayba kumid ahaa tartamayaashii geeka gobolkan karoori. Runtii may leeraaysu guulwiin inaana kaalin koowaad galo filaay, kaalinta koowaad ma galna, laakiin runtii eedahan dhadhawaay kaalin saddexaadaha gali bulshooyinta reer Xudur mahadsanyiin.
Waxaana la guddoonsiiyey bilado iyo hadiyado loogu talagalay, waxaana goobta qabsaday sawaxan iyo damaashaad. Ugu dambaynna mas-uuliyiintii ka soo qayb gashay ayaa soo jeediyey hadallo isugu jira dardaaran iyo dhiirigelin.
Reer Xudur waxyaalaha iyo ka cambanyiino masinhayna nambarko kaalamaha koowaad iyo ka galaan way sembere sboortiga waaye, fuudka haatoy, orodada haatoy, baaskitka haatoy, dhammaan iyadan danayaan siisii manjeedan way baa dhalinyarada jiilka cusub esan qiibgalisiin bargaasan iyadan ka faraxsagna.
Jaaliyadda waqooyiga America nin taabagelyen, taabagelintaas tan lay kow meemeha ku bilaabeen, footballka ku bilaabeen, geekana orodadu maynin dhaman basketballka. Marka hore mayan mahadnagaan jaaliyadda ang mahadnagaan.
Waxaana leeyahay dhallinyaradu mataqaanaay sida wanaagsan eed u wadaan tartanka eed mataqaanaay aad u samaynaysaan inaad horay ugu sii dhiriirataan mar walbana tan iyo tulamida idinka iyo jiilka inaga dambeeya aad kor u soo qaadaan.
Waa arrin eed iyo eed muhiimanka waay dhallinyarada in la dhiirigeliye, la mashquuliye, waxyaabo badan liisuubi arrinta keliya oo ka muhiimsan waay. Sidaasan ogtiin dhallinyarada wali waa in liin hela waa waxyaabo badan, haddii nagadaas dhinac walbarashada, haddii nagadaas walbarashada wali kumid ah sportsa kumid ah, in sportska liin hela, roorka liin hela, ka qayb qaadaan tartamada gobollada, degmooyinka.
Maxamed Xasan Cabdiraxmaan, warbaahinta qaranka, magaalada Xudur.
9 sano kadib ayaa dalka Norway loogu sameeyey munaasabad baroordiiq ah 77 qof, kuwaasi oo loo dilay cunsuriyad darteed, waxaana dadkaasi ku jiray muwaadiniin Soomaaliyeed. Waryahayaga Xasan Siciid Rasta ayaa warkan kasoo diray.
Magaalada Oslo waxaa laga xusay 9 sano kadib dilkii nin argagixisa uu ku dilay 77 qof oo Norwegian oo isugu jiray dad kala duwan oo midabo kala duwan leh, Muslim iyo gaalaba leh. Hodan waxa ay ka mid tahay waalidiintii Soomaaliyeed ee ku lumisay gabar ay dhasho 18 jir markaa oo magaceeda la odhan jiray Muna Cabdinuur. Waxaan kula kulannay xuskii maanta 9 sannadood kadib markii uu falkan nin argagixisa uu dalka Norway ku laayey 77 qof.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waa salaamayaa ummadda Soomaaliyeed iyo intii maaragtay magacayga iyo faamilkayga taqaana. National TV-ga waa salaamayaa. Kolley dareenkayagu waa dareen iska niger ah. Qofku markuu ubadkiisa amba qof faamilkiisa uu ka dhinto, geeriduna waa kala duwan tahay. Qof xanuuna ku dhintaa, qof shiluu ku dhintaa, qofna waa loo awood sheegtaa. Marka maadaama awood sheegasho iyo ay jirto, way xanuun badan tahay. Dad islaamaa nahay, qofku mar walba qofkiisa ma iloobo, laakiin iimaanka iyo islaamnimaduna qayb weyn bay ka tahay maaragta qofku inuu hore u socdo. Mar haddaadan waxa adigu awood aad lahayn inaad waqti badan gelisid amba aad isticmaashay maskax badan ama energy badanna, diinteedu waa ka digtay, waana iyo dhaqankaygu labadabana, alxamdulilah. Marka dareenku mar walba iyo ilintu mar walba iska imaanaysa marka qofka wejigiisii ama xusuustiisii amba meel looga hadal hayo aad aragto. Marka alxamdulilah, noloshana waa socotaa. Mar walba markii waqtigu sii dheeraado, xiriirku waa soo yaraadaa oo dadku waxay noqdaan wax noloshooda ka mid ah oo hore u socda. Laakiin group yar yara waxaa jira. Oslo waxaan leenahay group aan is aragno sometime. Hadda xilligan oo kale contactgayaga ama xiriirkayga waa badan yahay. Dowladdu qaybta xisbiga baartiga waa nala soo xiriirtaa. Maalinkii aaskana, dee maalinkii la aasayey oo 9 sano ka hor, reer walba waxaa loo diray wasiir. Annaka qoyskayga waxaa aaska nagala soo qayb gaday Jens Stoltenberg oo ahaa prime ministerka xilligaas, asiga iyo xaaskiisa. Waana ila soo xiriireen sanad walba, xisbi walba maaragtay ama kaar bay noo soo.
Xasan Siciid Raasta, raadiyaha iyo TV-ga Qaranka Soomaaliyeed, Oslo, Norway.
Halka warkaasi aad kala socotaana, daawadayaal, waa Telefishinka Qaranka Soomaaliyeed, xaruntiisa magaalada Muqdisho. Haatanna wararkii dibadda. Golaha ammaanka ee Qaramada Midoobay ayaa fadhi ka yeeshay dalalka la saaray cunaqabateynta hubka iyo xaaladda dalka Libiya.
Fadhi ka mida kulamada Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay ay kaga hadlayaan arrimaha dalalka la saaray cunuqabateynta hubka iyo weliba dalalka colaadaha ka alowsan yihiin ee caalamka ayaa maanta ka qabsoomay xarunta Golaha Ammaanka Qaramada Midoobay ee magaalada New York. Fadhiga ayaa waxa uu ku yimid codsi ay soo gudbiyeen qaar ka mida dalalka cunuqabateynta la saaray oo ay ka mid tahay dowladda Libiya, waxaana kulanka soo xaadiray guddiga arrimaha cunuqabateynta Qaramada Midoobay iyo sidoo kale xubno uu ka mid yahay wakiilka joogtada ah ee Libiya u fadhiya Qaramada Midoobay, Ambasador Daahir Al Suni. Xubnaha guddiga arrimaha cunuqabateynta Qaramada Midoobay ayaa dhageystay warbixino cusub oo salka ku haya dalalka la saaray xayiraada hubka. Dhageysiga warbixinta kadibna waxay si wadajir ah u tilmaameen in guddigu uu mar kasta qiimeyn ku sameyn doono dalalka lagu soo rogay hanaanka xayiraada hubka. Sidoo kale guddigu wuxuu dhageystay warbixinada iyo codsiga dowladda Libiya ee salka ku haya in xayiraada hubka laga qaado, taasoo ay guddigu sheegeen inay u baahan tahay sidii dowladda Libiya ay uga gudbi lahayd shuruudo badan oo horyaala, balse ay tixgelin gaar ah siinayaan xaaladda waddankaas. Khamiistii lasoo dhaafay ayaa wasaaradda arrimaha dibadda ee Libiya waxay ku dhawaaqday inay codsi rasmi ah ay u gudbisay Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay, ayna ka dalbatay in kulanka guddiga cunaqabateynta looga hadlo xaaladda Libiya, islamarkaana taageero ay ka helaan Qaramada Midoobay. Wakiilka joogtada ah ee Libiya u fadhiya Qaramada Midoobay, Ambasador Daahir Al Sunni, ayaa golaha ka hor akhriyey warbixin ku salaysan in dowladda Libiya ay guulo waaweyn ka gaartay xoreynta iyo la dagaalanka argagixisada iyo mucaaradka Libiya, isagoo sheegay in Qaramada Midoobay ay sugayaan faahfaahin ku aadan muhiimadda ay leedahay in Libiya laga qaado cunaqabateynta hubka si ay dalka oo dhan u xasiliso. Warkii caalamka oo aad kala socoteen Telefishinka Qaranka Soomaaliyeed xaruntiisa magaalada Muqdisho, daawadayaal, waa naga intaas. Waanad ku mahadsantihiin daawashada wararkayaga. Ciddii uu seego waxay mar kale ka daalacan karaan ciwaanada aynu ku leenahay baraha bulshada, insha Allah. Fi amaanilah, jumca mubaarak.